Jabuuti waxay sheegtay in Itoobiya aanay u siinaynin dekadda Tajoora inay si iskeeda u maamulato, laakiin la damaanad qaaday dekeday Jabuuti iyo Itoobiya si wada jira u maamulaan si ay ugu wada ganacsadaan labada waddan. Waxaana go'aankani meesha uu ka saaray in Itoobiya ay la wareegto dekadda ku taalla waqooyiga Jabuuti. Qoraal uu soo saaray wasiirka arrimaha dibadda Maxamuud Cali Yuusuf ayaa waxaa lagu caddeeyey in Itoobiya aanay gacanta ku dhigi doonin maamulka dekadda Tajoora 100%, isla markaasina aanay wareejin doonin dekad la iibinayo. Tajoora waxaa lagu dhisay adduun lacageed oo dhan 60 milyan oo dollar, waxaana dowladda Jabuuti ay doonaysaa inay shaqayso oo ganacsiga Itoobiya aanu uga leexan dekado ku yaala Somaliland iyo Eritrea. Dekadda Casab ee dalka Eritrea waxaa la filayaa in si dhaqsaa loo furo, waxaana suurtagala in shixnada Itoobiyaanku ay leeyihiin ay halkaasi ka degi doonaan. Sidoo kale Itoobiya waxay ballaadhisay adeegsiga dekadda Berbera, laakiin Jabuuti ma doonayso in adeegsiinta ganacsiga Itoobiya lala wadaago, sida uu carabka ku adkeeyey wasiirka arrimaha dibadda Maxamuud Cali Yuusuf. Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele ayaa soo bandhigay in Itoobiya la siiyo dekad gaara, waxaana ujeeddadu ay ahayd in meesha laga saaro xiisadda u dhaxaysa dalalka Soomaaliya iyo Itoobiya. Hase ahaatee Jabuuti waxay diiradda ku haysaa ganacsiga, mana doonayso in Itoobiya badda ay ku yeelato saldhig ciidan. Dadaalka Jabuutina waxa uu taageero ka helay dalal ay ka mid yihiin Kenya iyo Turkiga oo ku howlan sidii loo damin lahaa khilaafka u dhexeeya wadamada dariska ee Soomaaliya iyo Itoobiya. Is-afgaradkii badda ee Somaliland iyo Itoobiya ay kala saxeexdeen horraantii sanadkani ayaa waxa uu xiisad ka abuuray gobolka, waxaana dowladda Soomaaliya ay ka soo horjeesatay isfahankaasi. Hase ahaatee xukuumadda Muqdisho waxay ogolaatay in Itoobiya la siiyo dekada ay u isticmaasho ganacsi ahaan, balse aanay ku yeelan saldhigyo ciidan baddeeda, iyadoo la waafajinayo sida uu qabo sharciga caalamiga ee Jimciyadda Quruumaha ka dhaxaysa ee waddamada aan badaha lahayn u ogol in xeebaha ay u gaadhi karaan hab ganacsi.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.